Foomka aan hayo hadda uu xafiiska xisaabiyaha guud oo soo diray, lacagta soo xirota 43,000 oo dollar waxay ka soo xirota maxkamadda gobolka 2022, 43 iyo jajab yaraa ka soo xirooda, halka 2023-ka 150,000 iyo jajab soo xirooda. Yacni waa lacag afar, shan, lix jibaar ka badan lacagta soo xirota. Garsoorku inuu lacag lagaa yahay qofku hadduuna maanta dhaqaale haysan, tusaalahan qofaa guri laga haystaa 90-kii iyo wixii ka dambe dalka burburaa ka dhacay, gurigiisaa la haystaa, wuxuu ku nool yahay, wayna dhacda, waan ar 100 jeer ay noo yimaadaan, wuxuu ku nool yahay buushuu degan yahay, gurigiisoo faras magaalaha magaalada ku nool ku yaalane qof haysta. Qofki intuu ku waxaa laga yaabaa hantida uu ku dacwoonaa 1 milyan inay joogto. Waxaan kasoo sheekeynay miisaaniyadda iyo dabcan dhaqaale yarida iyo aan kasoo hadalnay. Waxaa jira maxkamaddu waa institution service bixiya. Waxaa jira marka kharashaad iyo dakhli ay soo maxkamaduhu soo saarana jira. Tusaale ahaan maxkamadda gobolka galaa laga furaa. Galka qofka laga furo waa khidmo loo sameynaa, dakhliyaa la yidhaahdaa. Wuxuu bixiyaa, lacaguu bixiyaa, waxaa lagu shubaa sanduuqa wasaaradda maaliyadda ee maxkamadda, sanduuqa midaysan ee wasaaradda maaliyadda lagu shubaa. Waxaa jirta isbedel arrintaas ka dhacay. Halkan xafiiskan markii aan nimiday, waxaa jirtay in qaabka maaliyadda ee maxkamaduhu ay si cashwaa'i ama aanay u nidaamsanayn. Waxaa jirta waagaas inay noo muuqatay inay maxkamaduhu ay noqdaan maxkamado iyaga lagu kalsoonaan karo oo maareeya dakhliga iyo hantida soo xeroota oo ku saabsan dhaqaalaha ka soo gala in maaragta ay xerooto. Waxaan sameynay, wasaaradda maaliyaddan la xiriirnay, gudoomiyaha maxkamadda sare hogaaminaya arrintaas hogaaminaya iyo gudoomiyaasha maxkamadaha. Waxaa la soo saaray waxa la yidhaha tariifa la yidhahdo, tariifa lasoo saaray ama tacriifa. Tacriifadii markii lasoo saaray, waxaa la jaangooyey serviceka maxkamaduhu qabtaan iyo khidmada dul saaran. Khidmooyin marka waxaa jira, tusaalahaan gal marka la furanayo, qofka saboolka iyo qofka dhaqaalaha haysta ma isku mid ay noqonayaan? Mase dabcan wasaaradda maaliyaddu waxay jaangoysaa gal wax la yidhaahdo in lacag laga qaado $200 oo madaniya dacwad si loo furto. Furashada dacwadda waxaa laga yaabaa, waxaa jira mabda qaanuuneed marka, mabaadi qaanuuneedaa jirta. Anugu dabcan waxaan kamid nahay adduunkan kamid nahay, mabaadi'a jirta. Marka mabaadi'aas waxaa kamid ah garsoorku inuu lacag la'aan yahay, majaaniyat alqadaa. Garsoorku inuu lacag lagaa yahay qofku hadduuna maanta dhaqaale haysan. Tusaalahan qofaa guri laga haystaa 90-kii iyo wixii ka dambe dalka burburaa ka dhacay, gurigiisaa la haystaa, wuxuu ku nool yahay, wayna dhacda, waan ar 100 jeer ay noo yimaadaan, wuxuu ku nool yahay buushuu degan yahay, gurigiisoo faras magaalaha magaalada ku nool ku yaalane qof haysta. Qofki intuu ku waxaa laga yaabaa hantida uu ku dacwoonaa 1 milyan inay joogto, laakiin asaga caawa wuxuu ka soo kacay buushuu ka soo kacay, waa ku imaana, wuxuu ku leeyahay hantidaanaa layga haystaa, dukumentigeedina waa kana waa haystaa, waxaan u baahan wax lacaga maanta 200 ee galka lagu furanayana iskama bixin karo. Marka aad fiiriso duruufta waa ka muuqataa. Waxaa lagu qasban yahay marka dowladnimadu maadaama ay tahay service ummadda in lagu ilaaliyo hantideeda, dadkana lagu kala celiyo ay tahay, qofkaas waxaa loo sameeyey, wasaaradda maaliyadda waxay soo saartay iyo garsoorka waxay isla jaangooyeen in foomka loo sameeyo, foomka saboolka la yidhahdo. Foomkaas waxaa laga buuxinaya qofka codsanaya, muxuu ahay, in lacag haysan oo sabool loo furo. Waxaa laga qoraa marka hanti haddii uu leeyahay, waxa muxuu ahay, duruufaha haysta, baahiyada, income-ka soo gala, waxaasa laga buuxiya, gadaalu ka saxiixa, waa loo furaa. Waxaa dhacaysa marka isla qofkii asaga ahay inuu hantidii yeeshay, waa loo xukumo. Fulinta xukunada maxkamadda waxaa laga rabaa 1% laga rabaa, 1% ayaa laga rabaa. 1% markii laga rabo, guriga qofkii shala saboola galka loogu furay, maantana dhaqaalihii weli guriga waa laga haystaa, weli bushka ka soo kaca.
Hantida waa loo xukumay.
Hantida waa loo xukumay, xukun warqadeedoo haystaa, wixii laguma wareejiyo weli. Waxaa haddana uu soo qorana uu ku qasban yahay inuu yidhaahdo: "Warnimo, ani shalay wixii waa lee xukumay, waxaan haystana ma lahan, buushaana ka soo kacay, xalay wixii aan cunay ayaa dariska ii qaaraameen, waxaan u baahanaa dhulkayga si laygu fuliyo in maxaan ku yidhahdaa la ii sameeyo arrintii muxuu ahaa sabool." Waxaa jira marka mashaakil fara badan oo dadweynaha Soomaaliyeed waa taqaanaahe, dad saboola Yani markii la fiiriyo, yani dakhli fardiga wax la yidhaahdo ama qofka dhaqaalaha soo gala, in la yidhahdo dhowr dollar aa soo gasha qofka Soomaaliga soo gala. Marka iyadoo mabda'aas qaanuun laga duulay, wasaaradda maaliyadda waxay jaangoysay in foom la helo, foomkaasna lagu jaangooyo wixii saboola. Waxaa jirta marka maxkamadaha 2022-kii qarashaa soo xirooda. Dabcan waa la heli karaa, xafiiska xisaabiya guudna waa laga heli karaa, wasaaradda maaliyaddana waa laga heli karaa. 2022-kii dhaqaalaa soo xirooda, 23-kii markaa nimidna dhaqaale kalaa soo xirooda, hadda oo 24-na oo bisha Agost la maraa dhaqaalaha soo xirooda. Waagii 2022 foomka aan haayo hadda oo xafiiska xisaabiya guud oo soo diray, lacagta soo xiroota 43,000 oo dollar waxay ka soo xirota maxkamadda gobolka 2022, 43 iyo jajab yaraa ka soo xirooda, halka 2023-ka 150,000 iyo jajab soo xirooda. Yacni waa lacag afar, shan, lix jibaar ka badan lacagta soo xiroota. Hadda sanadkanoo aan marayno, Agosta aan maraynani, aad sanadkii hore aad uga fara badanta. Maxkamaduhu marka dakhligii ay soo xiroonayeen wasaaradda maaliyadda ayaa ay toos ugu dhacaano, wax meel kale mari kara ma jirto. Saas ay tahani ma helaan running costigii ku filnahay oo shaqada ay ku soco lahayd, baahidii in laga jawaabay ay ahayd. Muxuu ahay, intaasoo xafiisoo furan, 30 garsooro hadda lasoo howlgeliyey waa inay howlgalaan la rabo oo dekreeto madaxweyne kusoo baxay oo loo rabo in budget loo helo, budgetkii lama hayo. Waxaan rabnaa marka si duruufaha garsoorka, dowlad haddaa maqasho horta dowladda garsoor waa meesha maanta laba qof intiis dagaasha la kala saaro waa garsoor. Dowladnimada Soomaaliyana si kalsooni ay u hesho, haddii aan garsoorka wax laga qabanin, wax weyno dowladnimada ay tiri oo soo kordhina ma jirto. Xukuumadda weligeeda jirta, waa jiri doontaa, service ay qabataa, policyga dalkay ka shaqeysaa, istiraatiijiyada horumaray ka shaqeysaa, laakiin cabashada iyo mashaakilka iyo muxuu ah dadka tabashadooda iyo cadaalad ijtimaaciya waxa la yidhaahdo meesha lagu xalilahay waa garsoorka. Haddii garsoorka marka kungal laga furo oo kunka gal uuna haysanin wax uu wax ku gato, oo aadna haysanin qadi, aadna haysanin oo qalankii aadna haysanin, caqabadaa imaaneen, waxaa istaaga shaqadii ay ahayd inay socoto. Marka arinta oo in lagu baraarugo mudan oo madaxda dalkuna dabcan waa ku baraarugsan yihiin, aad ugu baraarugsan yihiin, laakiin in lagu tartarsiiyo ay tahay. Waxa waaye garsoorku shaqo fiican inuu qabtay marag ma doonto. Waa dadweynaha Soomaaliyeed la weydiin karaa, idinkaa dhex tegi karaa, idinkaa soo ogaa kara in hadda wax isbedeleen iyo in wax isbedeleen. Laakiin maadaama 2022 dakhliga kasoo xiraana 43,000 oo dhan, 2023-na oo lix jibaar oo noqday, waxay ahayd running costiga inay helaan, maadaama garsoorka uu dhaqaalo soo xirayo, running cost inuu helo shaqada lagu wado, maadaama shaqada ay ballaaranayso. Cagsiga marka waxaa jira, xaggana dhaqaalihii la shubayo wuu batay, intana dhaqaalihii waa yaraada lasoo gudbinayo. Marka arrintaasna waa caqabad oo garsoorka haysata oo mushkilada oo u baahan in la xaliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.